Kale ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Asaga dhan uu job, full time job wuxuu ka dhiganayaa ina inta soo meel soo fadhiisto, ree hebelow, ree hebel iska dhiciya, ree hebelow idinkaa badan, ree hebelow idinkaa yar, ree hebelow idinkaa. Waa problem. Xaggee buu ka wadaa oo joogaa? Waxaa laga yaabaa Washington DC inuu joogo. War Washington DC kuwa kula jooga waxaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan in la shaqaysto, waxay yaqaanaan in la noolaado, waxay yaqaanaan in la isdhex galo, waxay yaqaanaan. Waxay ka kala yimaadeen all over the world oo qof kastay fursad siiyeen, ku madow iyo ku cad iyo ku gaaban iyo ku indhayar iyo ku waa dhammaantood way isla joogaan. Adiguna meeshii baad hal qoys oo Soomaalileyda ka timid, markaasaad weli waxaad leedahay Soomaaliya ka kale, ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wayna fiicnaan lahayd dowladaha ay joogaan inay nala fahmaan problemka ay nagu hayaan dadka noocaas, inay iska soo tarxiilaan way fiicnaan lahayd. Oo kolley waxba uma faa'iidin mogta, waxba uma faa'iidinba. Wax uu ka faa'iiday male, waxba kamuu faa'iidin. Maadaamanu ka faa'iidin, dee meeshii uu ka yimid iyo holacii iyo dhibkii uu ka yimid iyo qabiilkii markii horeba uu meelaha u taagnaa ha lagu soo celiyo. Dee waxba kamuusan faa'iidin. Marka dhibaatadaasna dhibaato weyn ayay nagu tahay haddaan Soomaalinahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Ilaalada Farmaajo, markhaatidii Shamuuri, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa. Cajuuso tiri baa la yidhaha, iyaydaa ka bilow. Isla Xamse Cabdi Barre laxankiisaan ku hormaraynaa maanta, dib u dhigan mayno. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii in ay dhibaata nagu qabaan dadkeennaasi activistayaasha ah, samafalayaasha ah oo runta soo bandhigaya xaqiiqada nimankan dadka ay ula dhaqmaan, yacni dimuquraadiyadda ay sheeganayaan, dowladnimada ay sheeganayaan, in ay mooryaannimo u isticmaalaan, guryaha dadka ay ku dhacaan, dadka ay ku dilaan, una sheegaan inaysan hadli karin. Waa kan nolosha la isku gubaayo, mana hadli kartid la isleeyahay. Dadkii gudaha joogay ee idaacadaha qaar waa la handaday, qaarna ma arkayse lacag baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi sida aan annaga rabna keliya warka u dhiga ama afkeena qabsada. Laakiin dadkii dibadda ayay maaro u waayeen report ay ka sameeyaan Facebookyada, social mediaha, TikTokyada iyo Twitterada. Markay daaleen haddana waxay isku dayeen inay usoo diraan dad dadkaasi khaarijiya. Magacyay soo qoreen, sawiray soo sameeyeen. Markii ugu dambaysay markii taag loo waayey haddana xataa Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markuu ka hadlaayo, macnihii kulanka loo dhan yahay, shirdoceedyuu isku dayay in dadka baraha bulshada ka hadlaaya wadamada ay joogaan yacni uu gooni gooni ula hadlo, uu yidhahdo nimankaasi iga aamusiya. Laakiin waa laga diidayaan ku dhahay, annaga dimuquraadiyad baan aaminsanahay baa loo sheegay. Haddaba hadalka aan idiin sheegi jirnay in ay isku dayeen Damuljadiid, haddii dadka gudaha ay aamusiiyeen, dadka bannaankana inay afka qabtaan, dhubay dhub, waxay dilaan, waxay kufsadaan, waxay dhacaan, waxay boobaan, waxay qarxiyaan, ciidanka lalaayo inaan la sheegin, waxaas oo dhan haddii gudaha ay uga shaqaysay, bannaanka ay uga shaqayn weyday in dadkii hadlaaya aamusiiyaan. Qaar waxayna dhahaan waa beentiin. Xamse Cabdi Barre haddana mar labaad idaacadda ma soo istaagay? Ma leeyahay dadkan social mediaha ku jira dhibaato weyn bay nagu hayaan? Maantao dhan waxay leeyihiin reer hebelow, reer hebel iska celi. 10 saacadood ay fadhinayaan, 8 saacadood maalin shaqo. Ra-iisul Wasaare Xamsow, macallinka lugay maa iska dhahdid lamber 1. Ilaan dadka social media Soomaalida liveka usoo fadhiista waqtiga ugu badan ee fadhiya Facebooka aniga kow aan ka ahay oo dhibkaa ku qabtaan.
Waaya, laakiin cagsigaan u dhigaynaa. Farmaajo shalay markuu joogay sidaasaan mucaarad ugu ahaa, hadalkaygu waa daawan jirteen, waana ku faraxsanaydeen iyo inta Farmaajo kasoo horjeedoo dhan. Maxaa isbedelay? Waa qodob. Midda labaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, adigii hadda waxaad iska dhigaysaa Soomaali inaad ururinaysid, qabiil qabiil inaad diidaysid, qabyaaladda inaad diidaysid. Adiga aan kugu bilowna ee mar kale cajuuso tiri baa layidhi, ayeydaa ka bilow. Adigu markii Kismaayo aad joogtay, Farmaajo uu xukunka joogay oo kambeynka aad ugu jirteen Farmaajo inaad meesha ka qaadaan, adiga oo mooga hiraabbaa tahay lagu yidhi, daaroodnimada lagaa saaray, maxaad idaacadda la taagnayd? Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol wax tabar leh ma ahan, qabiilkeennaa ka xoog badan. Kismaayo ma la joogta adiga? Marka Soomaaliga dhibaatada uu qaba waxaa weeye shaashadda iskuma arkaayo, isaga isma fiirinaayo. War waxaa la rabaa qofka markaad caynaysid, marka ugu horreysaa idaacad baa soo fadhiisanaysaa, qof baad waxaad ku caynaysaa indhawaaweynaan, waxaad ku caynaysaa ma arkaysa foolxumo, waxaad ku caynaysaa ma arkaysa madoobaan. Adigiina digsi dabadii ka daran dhagaxaantii lagu soo karkariyey jahannama oo Huud iyo Tamuud lagu halaagay ayaad ka madowdahay. Soomaalida dhibkaasay qabtaa, ma ogta? Soomaalidii iyadoo madoobay Afrikaan caynaysaa, Afrikaan xun baa tahay buu leeyahay qof kale, ma ogta? Dhibaatadaasay qabaan. Xabashi baa tahay, kelmadda xabashiga ma yaqaana, madow waay macnihiisu, waana wax lagu faano. Asal madoobe Afrika way uga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaane, abood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta. Waa arrin la yaablo isticmaarka quurso ka markii la dhihi jiray waari koowow, xaggee joogta adiga? Qabbaan baad ahayd. Marka Xamse Cabdi Barre isagayaa maanta waddan iska dhigaya dowladda maanta uu macnihii magacyaalka ra-iisul wasaaraha ka yahay. War dadka maanta Xasan Sheekh u weeyahay, Mareexaan aan iska burinaynaa, Daaroodaan iska eryaynaa, Daaroodaan Xamarka saaraynaa, ninka dhahayay baa ra-iisul wasaare u tahay. Maxaa noogu sheekaysa marka? Ma adigaa qabyaalad macnihii ka maran? Maxaa ku timaada adigu meesha? 17 Sebtembar waxaa lagu heshiiyey qof iyo cod, idinkoo idinka socon weyday. Garbahaarey kuraastii 16-ka lagu dooran lahaa intaad boobtay, qabyaalad aad isticmaashay, ayaad salka Kenya aad geysay Ceelqalow. Isku diidannahay waari kowow. Marka nin 13 sannadood Kismaayo xaaraan ku jooga, birqod iyo imey iyo dhagax buur ka yimaaday oo meeshaasi isbaara ku jooga, kaasi ayaad la shaqaynaysay oo dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya u dhamaya. Axmed Madoobe geedihii Ilaahay ka nabadgeli waayey, geeda naar la yidhaahdo. Sharaf baan u hayaa Ogaadeen, qolyaha la yidhahdo Cawliyahanka oo la degan reer Mayland, ogol wanaagga iyo Soomaalinimada, laakiin nimanka tuugadaa kor ka yimaaday adaa ka mid ah, waarikowow. Marka adigu ha noogu sheekaynin ninbaa social media maanta oo dhan fadhiya, maanta oo dhan macnihii qabyaalad buu ka sheekay. Aniga qabyaalad kama sheekeeyo, waxa adinka aadna barteen baan ka sheekaynaa. Waxaan dhahnaa qabyaaladda iska daaya, laakiin qabiilku waa aqoonsi. Dowladdii dhammayd baa ku dhisan oo adigu kursiga maxaa ku joogtaa? Reer hebel baad ku joogtaa. Marka xaqiiqada usoo noolow, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, fallaari gilgilasho kaagama hadho. Annaga haddaan nahay warbaahinta, waxa aad doonaysaan inaad qarisaan dastuurka oo la laalo, dalka oo diktaatoriyad wixii la rabo la kufsado, oo ma waxaa rabtaa inaan macnihii qarino haddii naag labaad khudbasireed aad ku guursatay, marwadaadii weyn Masar ay degan tahay aanay ogeyn, oo haddana ma waxaa rabtaa inaan qarino hantidii qaranka Soomaaliyeed inaad Masar ee Turki aad tagtay oo bidaarta aad ku soo beeratay? Inaan qarino maa rabtay? He, adigiyaa koofiyad ku yuurarabe, been baaba sheegaysaay. Ra-iisul wasaarow, beenta maa iska daysid? Aniga bidaaraan leeyahay, weligay anoo koofiyad ku yuurara maaragt aan qarinaayo. Xataa gabdhaha markaan shukaansanaayo ma qariyo. Waa kaa garoonka shaati guduud kusoo dega diyaaradahan leeyahay. Xaasidnimo igama ahan, wadooyinkaa xirxiran, laakiin adinka iyo Shariif Xasan iyo xaasidaa tihiin, bidaarta waa qarinaysaan. Ha Dadkaad siraysaan, been baad u sheegaysaan. Waayahay, naagta labaad ee Digil iyo Mirifle ah, seedigeennaad tahaye, waa kuu naxaya. Anigu ma rabo qoysaska inaan isku diro. Haddii islaanta weyn iyadoon ogeyn Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarrow gabar yar aad khudbasiro si hoose u guursatay, ani ilan sheegi maaye. Haddii taasi aynan ka hadlin, ma waxaa rabtaa haddana inaan ka aamusno lacagtii qaranka Soomaaliyeed, cashuurtii Muqdisho masaakiinta laga qaaday, lacagtii intaad Turki la tagtay, bidaarta aa ku soo beeratay, yaa koofiyadda aa ku qarinaysid, dadka aad beenta u sheegaysid? Waayahay, iyadana ma qarinaa? Waayahay, seen u qarinaa hantidii qaranka oo dhan? Haye, waan baxay ma aadan dhihin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay baxayaan fasax xataa waa inay sheegaan, idaacadda waa inay yimaadaan, because mas'uul qaran waay. Safarkaaga waa soo dhuumatay, bidaaratiyaa iska soo beeratay, timaa ku soo beeratay, waayahay, koofiyadaa soo gashatay, sunnihii rasuulka ayaan jilayaa baa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, ra'iisul wasaarow, waayahay, haddii islaanta khudbasirada aan kuu qarino, islaanta kale aan ogeyn si aysan kalbisbaas kugu soo qaadan, ma waxaan qarinaa haddana? Waayahay, bidaarta aad samaysatay oo timaha koofiyadda aad ku cayuuqday, maxaad la naa maa leedahay? Maxaa kaa maqan adiga? Adiga meeshaan ra'iisul wasaare toosanna kama tihid. Waxaa weeye booyaas reerka badar u dhaamiya, zaka kama dhiibi karaa tahay, badarku reerka u bisleeyaa ma ahane. Waagii horena yaanyo iyo waxaa lagu diri jiray baraf, salaamun qawla min rabbi raxiim. Yaanyada markaa soo gadidna waxaa weeye islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadheeda ayaa macnihii kalbisbaas kugu garaaci jiray. Yaanyada laba xabaa maqan, hal midhaa maqan baa lagu tumi jiray. Barafka 2000 ma dhama intaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa garta geli jiray, because baraf lu ah, barafka aad u yaqaana Xasan Baraf. Maya, intaan 2000 ma dhanne, reerka macnihi waxbaa laisku celcelina uu ku dhihi jiray. Sidaasaa u noole tabaashiirtii simad Carabta laga soo qaaday ilmaha argagixisada Xasan Sheekh Maxamuud uu baraayo, haddana saasay tahay macnihii agoontaan wax baraynaa lacag looga soo qaaday. Tabaashiirtii mid adag iyo mid jilicsan weeye. Midda adag baa qaalisan, boxka ay ku jirto kaqeec ayuu dhahaa Faransiisiga. Qolka uu ku xareeyo tuuganimada Xasan Sheekh Maxamuud jeesadu soo hadaa seexan jirtay, soo xadaa seexan jirtay. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annaga adigoonan ra'iisul wasaare ahayn ayaan hadli jirnay, saasaa noo fiirsan jirtay, dalkana sidaasaan ugu doodi jirnay xaqa. Waayahay, markii Axmed Madoobe aad la joogtayna maskiin adoo ah sidaasaan u hadli jirnay, Farmaajaan ka soo horjeednay. Marka macnihii isku kab ma noqon karno, waana kaa hadal badannahay, waana kaa xog ogaalsannahay. Information is power, saxaafaddu waa awoodda afraad. Haddii idaacadaha gudaha qaar qabiil ah ka dhigteen, qaarna macnihii qarash aa siiseen, ha noogu sheekaynin maanta qabiil bay isku dirayaan dadkaasi, ha la soo tarxiilo. Tarxiilna adig lagu warsan maayo. Waxaan u malaynayaa tabar markaa noo weyseen baa leedihin dowladahaasoo iska soo tarxiila dalkaasi. Maxaa rabnaa inaad, maxaa rabtaa inaad ku samaysaan? Waxaa rabtaan inaad dishaan ama qoorta aad ka goysaan aad rabtaan, laakiin dowladaha kuwa baasaboorada ah ka wadataan waay. Adigu cilmahaaga maxaad Masar u geysay? Oo ra'iisul wasaarihii dalkaaba tahaye, caruurtaada iyo xaaskaaga maxaa Villa Hargeysa u geyn weyday? Waa og tahay in lagugu dharbaaxayo, bamna la soo gelinayo, you know, waad garanaysaa. Haye, guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Waxbuudhan u dhashay, haddana sidaasay tahay caruurtiisa Kanaduu u keenay qaxooti. War adiga guddoomiye gobolkaaba tahaye, dalkii adaaba kalsooni darrada ilmahaaga aad Kanada qaxooti ugu soo dhiibaysid maxay tahay? Noocaasaa wadatihiin. Ha, hadda ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud mar xaaskiisa Imaaraad u geeyey, ilmihiisa qaar Turki, qaar Malaysia. Dalkii idinkaa xukumee soo tarxiila markaa leedihiin dadka macnihii dibadda jooga. Horta ma arkaysa idinka maxaad caruurtiinni dibadaha u geysaan? Ha, Kenya guryo uga dhistaan, Imaaraadka, Masar, Ingiriiska, Maraykanka, Turkiya maxaad u geysaan? Madaxdii dalkaa tihiine, maad ku kalsoonaataan dalka? Hay, been baa sheegaysaan marka. Ha, ilka doofaar saxansan. Warbixin baan idin siinaya walaalayaal. Hadalka waxaa iga dhex galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, intaasna waa u sunneeyey. Ilaalada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan eegi doonaa. Xalay warbixin xasaasiyaan idin siinay, Farmaajo in la rabo in la weeraro meesha uu degan yahay. Arrinkaasi afkeenna inaan ku fashilin doonaan u malaynayaa. Shaxdu aad iyo aad bay u xun tahay. Magaalada Baydhabo xalay waxaa ka dhacay duleedka Maanyafuulka loo yaqaano, marka Baydhabo laga soo baxayo marka la gelaayo, dagaal baa ka dhacay. Waxaa dagaal soo qaaday Al-Shabaabka la shaqaysta Damuljadiid. Maxay dagaal ugu soo qaadeen? Meeshaasi ciidamo xooggan baa fadhiyey oo difaacaya magaalada. Ciidankaasi waa la soo qaaday, shalay baa la soo qaaday, diyaarad baa lagu soo qaaday. Ciidan xooggan buu ahaa. Waxaa loo keenay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waa Mayland, si Farmaajo amnigiisi ay u sugaan. Hadday la joogaan Farmaajo, waa Digil iyo Mirifle majoritygooda. Markay ogaadeen marka sirdoonka Damuljadiid ee duurka ku jira, markay ogaadeen in ciidamadii tirada badnaa macala saraakiishooda hogaaminaya Digil iyo Mirifle ay kasoo degeen magaalada Muqdisho oo Lafta Gareen uu soo cabeeyey ciidankaasi, waxay isdheheen caawa meesha way bannaan tahay, ku dhifta. Inay isla shaqeeyaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Karata ayaan kuu sheegaya. Dagaal bay soo qaadeen, laakiin waxay war moogaayeen ciidankan marka la soo qaadayay oo Farmaajo loo soo qaadayay Digil iyo Miriflaha ah, booskooda waxaa lagu bedelay ciidamo xooggan oo kale, maadaama Baydhabo 70,000 oo ciidan macnihii statekaas ugu yaraan uu leeyahay, Baydhabona ay ku sugan tahay ugu yaraan 30,000, 40,000 oo ciidan, 50,000. Isla markii ciidan kalea lagu xoojiyey. Marka ciidankan marka lagu xoojinayo booska kuwaan laga soo qaaday ma aysan ogeyn. Waxay ogaayeen marka Damuljadiid ciidankii maayafuulka oo ma arkaysa macnihii ugu xoogga badnaa, ugu khibradda badnaa oo iyo saraakiishooda diyaarad lasoo saaray ogaayeen, Farmaajo loo soo diray. Soo ma aragtid? Waayahay, laakiin ma ogeyn in ciidan kale booskooda lagu bedelay. Xalay soo weerartameen. Xabadda waa ku maqashiin karaa xataa haddaa rabtid. Tii dheereedaa dhacday ogow, waaba kuu shidaayaaba. Xabadoo socota intaan ka maqlaayay weeraraa lagu soo qaaday nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay soo direen. Tii lagu dhigay Ilaahay wuu ogaa. See loo galay he? See loo galay? See loo galay mataqaan? See loo galay mataqaanaa? Dhulka lala tumay. Xabaddan ku maqashiinaya last night. Fiiriya, dhegayso, dhegayso.
Maxay fuulku waay?
Haye, way socotaa, intaas kama badin karo. Waxaa weeye sirdoon waaye warka. Soo ma jeedid? Weeraray ku qaadeen. Qodobkaasi waad iga haysaa. Ilaalada Farmaajo haddaad ogaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isaguna 2 maalmood kadib inay Garowe aadi doonaan sida qorshaysan haddaan kuu sheegay, maanta inuu baarlamaanka aaday iyo inuusan aadin ma ogi. Ballanta sidaasay ahayd, waddadana in lagu gaado Farmaajo, laakiin baarlamaanka inuu kulmay dastuurka laga doodayo waan ogeyn, soo maa? Waxaan rabaa marka Shamuuri inaan u galo markhaatigii Shamuuri iyo saaxiibadiisi waxa ka soo kordhay. Waxaa jiray ma arkayse afar qofood oo markhaati furaayey ninkii Saleebaan Sayid Cali Macalin Da'uud oo hooyadiisu Shabaabka tahay, zakawaadka u qaabilsan, sarkaalad Shabaab ah, shaqana ay u dirsadeen Damuljadiid ninkan wax badan inuu laayo. Xaaskiisana markii sumee la yidhi saraakiisha iyo ma arkaysa siyaasiyiinta diiday, luulna macnihii qaaraji la yidhi si sirta bannaanka aan u bixin, oo hadda xoog iyo wax walba ay ku bixinaayeen in la badbaadiyo. Asalkiisana ninkan Shabaab uu ahaa. Waad aragteen idaacadaha waxa taagan. Afar qofaa markhaati furtay. Shamuuri waa tii la handaday oo shaqada laga joojiyey. Waxaa jiray nin kale oo labaad oo isaguna markhaati furay inuu jiisaa in kale ma ogi. Eftin Hebel Cali nin la yidhahda ma jiraa oo maxkamadda taagnaa? Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Aftiin Hebel Aftiin ma jiraa? Hebel Maxamed Aftiin miya? Cali Hebel Aftiin ma jiraa? Iftiin nin la dhahay ma jiraa oo markhaatiyaasha ka midka ahaa? Walaalayaal, ninkaasi isaga ah daraaddiisii saacadihii lasoo dhaafay waxaa loo dilay nin Digil iyo Miriflaa loo dilay oo bajaajla ah. Idaacadaha inay kuu sheegeen in kale ma ogi. Afar Habar Gidir ah iyo tolkooda meel ay joogaan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ayaa ma arkaysa macnihii Raxaweyn oo dhan ma arki karnaa la yidhi. Sabab markii la weydiiyey waxay dhaheen waxaan ugu markhaati furteen oo aan noo raacdeen, yacni dadkii annaga naga soo horjeeday, gabadhii la gubay dadkeedaad caawiseen, wiilkeennaa markhaati ku furteen haddaad tihiin Digil iyo Mirifle. Sidaasi awgeed Ma idin arki karno, waxaa weeye indhaha idinma saari karno, isma cunno, isma galno. Ninkii bajaajlaha ahaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga markhaati ma furin, markhaatidana Soomaali oo dhan baa furtay. Kiiskaasi annaga maxaa iskaan dhex geliyey? Sawr Digil iyo Miriflamatid eelaayow eelaygu dhalay, kii markhaatiga nagu furay baa walaaltihiin intaan noolaan lahayd." Dhararac Shamuuri iyo waxaa loo dilay aftin daraaddood. Adinka iyo kuwa jareerta ah markhaatida nagu furay waa idin laynaynaa baa layidhi. Horta ninkii meeshaa la dhigay Digil Miriflaha kow waa saacadihii lasoo dhaafay, moogta Hodan bay ka dhacday dhacdadaasi. Idaacadaha inay sheegeen ma ogi. Isla markii nin isagana Digil iyo Mirifle u dhashay oo askartan Habar Gidirta ah, macnihii raxaweynimada markhaatigaasi daraaddeed wiilkan u dilay u jeeday, isagana wuu soo dhaqaaqay. Kuwa Habar Gidir oo dariskiisa ah dhararac isagana haluu ka dilay. Marka Habar Gidir hadda macnihii halay dileen oo Digil Mirifle ah, markhaatigaasi daraaddeed ay Hodan ugu dileen. Digil Mirifle isagana hal Habar Gidir ay dileen. Halay halaa la kala qabaa. Habar Gidir marka waxay soo dhejisay: annaga ma arkaysa ninka Digil Mirifle aan dilnay xabadda way nooga fakatay, cidda dishay lama oga, ay soo dhejiyeen hadda Digil iyo Mirifle. Laakiin keena qas macnihii intuu baxay askariga Digil iyo Mirifle ah, macnihii kascaduu u dilay. Marka kan maxkamadaha lasoo taago hadda saasay leeyihiin, kan Digil iyo Miriflaha maxkamada lasoo taago, qofuu dilay waa la dilayaa. Laakiin kan Digil iyo Miriflaha gardarada lagu dilay, nin adinka idinka dhashay oo Digil iyo Mirifla ah ayaa maxkamadda markhaati ku furay wiilkeenna inuu wax gubay daraaddeed ninka maskiinka ah Digil iyo Miriflaha iska socday loo dilay. Kaa waxay dhaheen cidda dishay lama oga, ma arkayse waa laga shakiyey, xabado fakaday ahaayeen, macnihii meeshaan askar badan baa joogtay, cidda ku riday lama oga.